Hooyadeed buu la dejiyey, hablahoodii baa dilaya, xaaladaha lagu jeexjeexay, gabadh kaleu guursaday, muxuu faa'iiday? Gabadh kaleu lacagtii geliyey, kharashkii geliyey. Ilaahay hadduu Afrika kuu baneeyo, horta ta kale xaqeedi ka soo baxa, xaqba kama soo bixina. Haya.
Waxaa dhacday halkii baa lay fadhiisiiyo, qur'aan baa wadaaddaa laygu yeedho, qur'aan baa lay saaray, qur'aan baa lay saaray, qur'aan baa lay saaray. Muddo markaan meeshii joogay oo qur'aankii markaan qur'aankan lay saaro, waxaan rabaa inaan baxo oo aan tago gurigii uu ku guursanay, inaan iska dhaqaaqo gurigii arooskiisa aan tago.
Hmm.
Sidii qof isdhex maray oo kale. Qur'aan baa lay saaray, qur'aan baa lay saaray. Markii muddo bil ku dhowaada qur'aan laygu waday oo uu arooskiisii iska galay, oo ma nooshahay gabadhii, ma dhimatay gabadhii, carruurteedii waa sidee xaaladood, badahaaba aanu soo gelin.
Haya.
Ayaan markaa waxaa noqday sidii qof caafimaad qabta oo kale.
Haya.
Gurigeygii baan joogay, gurigeygii sidaan u joogay baan ilmihii ku umulay.
Haya.
Ilmihii markaan gurigii ku umulay, ilmihii saddexaad oo aan umul baxay oo aanu dee gabadh la nacay ma arki jirtay, aanu noo iman oo agteyda ka soo wareegin oo carruurtiisa xitaa soo wareysan, hawlahaaba aanu soo gelin, ayaa waxay igu yidhaahdeen xaafadii waxaa laguu samaynayaa, process baa laguu raadinayaa, waa lagu kaxaynayaa, carruurta waan kaa reebaynaa, iska bax.
Haya.
Anigu ninka adduunkaan ugu jeclay, indhahaygan ka jeclahay.
Maxaa kaa qaldan, Faadima? Ninkaa jeceshahay?
Haa, processkan iyo waxaan lay wado iyo waxaanba anigu ninkaygan ka jeclaa.
Ma laba nin baa ku qabiyey oo mise kanaa ku qabay aad ka sheekanaysay?
Kan aan ka sheekaynayo weeyaan, waa musahay, carruurtayda aabood, waa ninkii adduunka isagaan ugu jecel, indhaha aan wax ku arko iyo isaga haddii la dhaho kala dooro, isagaan dooranaya.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ilaah baa ku dhaaray, ninkaa ma jeclaan laydeen? Ninkaas aniga iga cadhaysiiyaan la aamusay, ma jeclaan laydeen? Acuudu billah. Haya, balaayaa kula qiirootay, ku soco.
Oo la i kaxeeyey, carruurtii baa layga reebay.
Hmm.
Ilmihii yaraa markaa wuxuu jiraa 4 bilood oo uu kobcay. Deetana waxay igu tiri aniga kuwan anigaasaan kuusoo koriyey, si ka fiican u korinaya, iska soco hortaa hore, alle meeshan meel ka khayr badan alle ha ku geeyo.
Hmm.
Marka laygu yidhaahdo ninkii warqadii ma lagaaga qaadaa, may baan leeyahay, ma rabo ninkayga in warqad layga qaado.
Hmm.
Bax baa laygu yiri. Waan baxay, waxaan imi Nairobi. Nairobi baan process ka xaraystay, muddaan halkaa joogaa. Naftu waxay leedahay processkan ilaahu ha soo saaray, ninkaagii baad ku noqon lahayd, gurigaagii baad tegi lahayd.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Gabadhan magac u soo bixiya, magac u soo bixiya. Reer comment ku dhig laa idinkaa magacyada bixin jiray, magac u bixiya. Haye.
Magaceedu waa
Naam, haddana ku soco.
Magaceedu.
Deetana
Ama dee ciyaarta ka daaya dee waxay haya haya alla alla haye.
waxaa dhacday halkaa markay marayso oo aan le ilaahu ha soo saarin, ilaahu processkan cancel, ninkaagii muusahaagii reerkaa baasi maxay kaaga soo kaxaysteen, waad la joogi lahaydo.
Hmm. Hmm.
Waxaan uu sameeyeyba aniga xumaanba iilama muuqato.
Hmm.
Ayaa waxaadan rabin way kuu soo degdegaan, waxa aad doonaysana ma heshid.
Hmm.
Processkii ee aanan rabin aan ka dacwoonayay waa kan iisoo degdegay ii yimi.
Waa gartaa.
Fiisihii baa laysiiyey, Yurub baan ka soo xidhay.
Haya, ma kaxaynaysaa bay idinla tahay? Sanbacaddaa weli ninkii lawan jeclay ma kaxaynaysaa bay idinla tahay? Waa gartay.
Yurub baan ka soo xidhay. Yurub markaan ka soo xidhay ee aan imi Yurub
Hmm. Hmm.
ayaa waxa dhacday sharcigii baan dalbaday. Intaan sharciga sugayay, inta waxaas dhowr sano isku qaadatay, carruurtaydii waan la hadlaa, isagii waan la hadlaa, waan la xidhiidhay isagii. Markaan Yurub saa u imi baan la hadlay, Muusow, adduunka inaan kuugu jeclahay soo moogid? Markaasuu leeyahay haa, waan ku jeclahay aniguba carruurtayda hooyada.
Yaa.
Haa, waan la xidhiidhaa, waan la hadlaa sikin sikin, daqiiqa daqiiqad, anigoo aan haysan. Markaan saa u imi Yurub laygu keenay, ilaa naag ba laygu dacwoonayay, aan kaam galay isdhiibay, lacag yar oo lay siiyo oo markaa aan waxba ahaynba waxaan ku shubtaa kaarka si aan isaga ugula hadlo.
Haya. Mm, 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 mm.
Haddii aan waayo lacag aan kula hadlo.
Ilaahay baa idinku dhaariyay, ninkaa idinku haddaa halkaa taagan leedin, ma la hadli leedin idinku? Hablow, ninkaa ma wici leedin? Waaba ka soo dheeraatay xitaa. Ku soco.
Haddii aan waayo lacag aan kula hadlo, inanta qolka ila degan, hablaha qolka ila degan, hablaha qolka ila degan baa lacag xada si aan kaadh ugu soo shubton isaga ula hadlo.
Aad lacag baad xadaa bas adigu kaadh u heshaa.
Haa, si aan kaadh u helo. Codkiisa inaan ku seexdo oon ku soo toosaa jirta.
Hmm.
Noloshiisay sidaa ahayd, sharcigii baa laysii. Markaan interviewga marayay waan sheegtay, Muusahaygi waan qortay, carruurtaydiina waan qortay.
Haya.
Xaafadeedu waxay rabaan, haa, miyuu kula soo hadlay? May, meel la soo hadashaa? May, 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 lama soo hadlo. Isagaa maalin dhaweydii soo garaacayo kamaan qaban. Oo yaa soo siiyey lambarkaaga?
Hmm.
Ila beentu way raad gaaban tahay.
Hmm.
Markaasaan ku idhaahdaa ma aqaano.
Haya.
Waxaa dhacday halkaa markaan joogno ay sidaa tahay noloshu ayaa sharcigii aan qaatay oo aan dacwadii u xereeyey oo uu soo baxay ayaan maalin xaafadayda
Faadumay, inan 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 ba waxay soo qortay sheekadu way dhaaftay intan foolanayay. Iyadoo foolanaysayna daawanaysa hadday dhashay. Abaay, maxaad dhashay soo qor.
Miskiina Ilaahay anfaca.
Ilaahow barakee, maasha Allah. Intii yaradii foolanaysay sheekadu way dhaaftay. Ku soco. Waaba cajiibba. Haya.
Aad aada weyn. Waxaa dhacday, Ilaahay kuma fudaydiye, mahadle qaali.
Hmm.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaan marka uu soo baxday aan dacwadii u xoreeyey oo la yiri baasaboorro u soo samayso, baasaboorradoodii kaan, oo aan rabo markaa carruurtii iyo isaga inaan baasaboorradii u sameeyo ayaan xaafadeydii la soo hadlay.
Hmm. Hmm. Haya.
Salaamu calaykum hooyooy. Calaykum assalaam. Waxbaan rabaa maanta inaan kuu sheego.
Hmm.
Xaajigaygii Muuse waanu heshiinay.
Yaa.
Xaajigaygii Muuse waanu heshiinay.
Maasha Allah. War maasha Allah dhahdee. Waa war lagu farxo. Qoys muslima isku soo laabtay. Waa gartay.
Xaajigaygii Muuse waan heshiinay. Xaajigaygii Muuse haddaan heshiinay, carruurtayda aabba labaad ma rabo inaan u sameeyo. Isaga cid u dhaantaa ma jirto hadduu xitaa dadka cuno. Markaa waxaan doonayaa inaan soo kaxaysto.
Hmm.
Walaalkay line baan u iibin doonaa, laakiin hadda broseska Muusahayga iyo carruurtiisa ayaanu xereynayaa. Beri xilligaasna wuu idiin imanaya, carruurtuu kaxaynaya, baasaboorradii buu sameynaya.
Haya.
Shantaas sane waddanka joogo carruurta maalinna umuu tegin oo umuu geyn koombo caana. Dare caana xitaa maalin umuu geyn.
Haya. Mhm. Laakiin dee laakiin marka loo eego walaalkaa iyo isagaa jecesha adigu dee.
Xaafadii way baartilaa. Isagaan jeclahay, why not?
Maasha Allah. Maasha Allah. Ilaah ku barakee. Waa gartay. Waa raalliyo.
Isagu waa ninkaygii, waa ninkaygii.
Mhm.
Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso xaafadii way muraara dilaaceen, jahoraday dhigeen.
Mhm.
Waxay qarashka u galeen, waxay broseska iigu xareeyeen inaan ninkaa dhibayo dhibaatada intaa leegii geystay aan waalan gaadhay ay iga soo ambiyaan. Ninkii baan haddana rabaa inaan soo kaxaysto.
Haya.
Haa, deedna wax alaale waxay ku hadlaan bay garan waaye.
Mm.
Walaashaa iskuma ogtay seedigaa seeginay baashu maraysaa. Aroortii buu yimi isagoo gaari wata. Carruurtii baa lagu daroo loo labisay. Baasaboorkii buu soo sameeyey. Bil bay sugayeen. Baasaboorkii baa u soo baxay. Warqadii dacwadii baan xereeyey. Warqadii baan u diray. Nairobi bay yimaadeen. Wadankii aan joogay ayay ka soo xidheen.
Ma soo dhaafisay?
Haa, why not?
Inaa lilah. Imisaa sugaysa inta Faadimo xaaladaha lagu jeexjeexayo? Anu kow waa sugaa, waaba sugi kar lahayo. Ilaahay xaaladaha kugu jeexjeexa. Maanta dhan waan kaa naxsanayo. Ku soco.
Waan soo kaxay, wadankii baan keenay.
Mm.
Wadankii markaan keenay oo uu wadankii iigu yimi, hooda waan qaldanaa, wala boqorad baad ahayd, gabadh adiga kaa wanaagsan noloshaydaba maan baran soo ma ogin. Markaasaan leeyahay anigoo Muuse sidaa dhexduudaha wuxuu weligay mu malayn maayo inaan arki doono
Mm.
oo ay noloshu sidaa tahay, oo aanu saa dee hadalba hadalku ka wanaagsan, nololba noloshay ka qurux badan tahay, jacaylba jacaylku ka qurux badan.
Marka ninkii romantic ma noqdo, gurigii ma imaadaa? Hore ma imaadaa?
Dee xaguu garanayaa? Hadeer uu yimi.
Haya.
Hadeer uu yimi, weli uu cusub yahay, meel ma garanayo uu.
Oo gurigii adiga?
Aniga haa, guriga anaa markaa kaxeeya, meeshii sharcigan geeyey, iskuul baan geeyey, iskuulkaasaan geeyaa, waan ka soo celiyaa.
Mm.
Isaga iyo carruurta gurigaasuu joogaa. Taleefanu markaa dirtaa,
Haya.
taleefanu dirtaa, taleefanu garaacdaa. Wuxuu rabaa waddankan inaanu sharciga ka qaadan uu ka baxo.
Haya.
Taleefanuu dirtaa, intaa taleefanuu diraa, intaa taleefon buu diraa, intaa taleefon buu ku hadlayaa. Anigu ma gala taleefanadiisa hawlihiisa. Waxaan is leeyahay gabadhii uu guursaday, gabadhii xitaa waanu ogolaa, gabadhii uu guursaday ayuu la hadlaya.
Waa ogoshay ba.
Waanu ogolahay, raalli iyo nus,
Haya.
raalli iyo nus baan u ahay.
Mm.
Waxaa dhacday halkii markaan muddo joognay oo xoogaa dee aan xitaa bishii u dhammaystirnayn ayaan maalin iskuulka geeyey. Wuxuu igu yidhi, maya, maanta iskuulka ma tegayo, iskuulka maanta ma tegayo, waan xanuunsanayaa, waan mashquulay, waxaad samaysaa iskuulka iga daa, maanta ma tegayo.
Mm.
Waay, waan ka tegay markaa shaqaan aad.
Haya. Mm.
Waan ka tegay markaa shaqaan aaday. Shaqadii intaan ku maqnaa, markaan shaqadii imi, inankii ma joogo, Muuse ma joogo,
Yaa.
Muuse ma joogo.
Gurigiiba.
Markuu Nairobi tegayay waxaan u diray lacag badan baan u diray. Waxaan ku yidhi waxaad soo iibsataa dhar badan, saraawiishu xaggaasi ku jaban yihiin soo iibso, shaadhar soo iibso, wax kasta soo iibso. Boorso dhan ayuu soo iibsaday. Deetana kabadhkii baan saa ugu cabeeyey. Waxaan u sii iibiyey cadaro, waxaan u sii iibiyey intaan joogo kaba moodala haddaan arko waan u soo iibiyaa, dharka kale aan arka la jeclaadaan u soo iibiyo.
Mm.
Kabadh dhan baan u buuxiyey. Cadaradiisu qayb dhan bay haystaa, kareemada, saliidaha timaha.
Haya. Muuse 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 gurigii ma joogaba.
Haa, ma joogo. Muuse haddaan soo galay, Muuse halow baa leeyahay, waan soo qaylinaya.
Mm.
Cidibo guriga ka hadli mayso. Qolkii baan soo galay, mise ma joogo. Kabadhkii markaa qayb baa furan. Kabadhkii baan maxaa kabadhkana furay, kabadhkii baan siri xidh, mise shayba kuma jiraba.
Inaa lillaah wa inaa ilaihi raajicuun. Muuse intuu qabtay idinla tahay balaayaa ku dhacday tane. Haya.
Horaan u sii furay, mise wallahi ka tahay shay kuma jiro. Qaybtii cadarada xabadi kuma taalo, kareemadii, suuligii baan tegay, mise koolgeydiisii iyo xitaa burushkiisii ilkuma yaalaan.
Mm.
Muraara dilaac. Wejigayga saasaan u taabtaa, dab baa wejigayga ka baxaya.
Haya.
Waxaan saadaa may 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 may, waa indhahaaga. Saan indhahaan saa u sii kala bixiya, kabadhkii baan eega, leedharkii qolkaan wada shiday, mise xabadi kuma taalo.
Wallahi wax laga naxa wallahi. Anu waa ka naxay kulley. Inkasta doqon ahayd. Ku soco.
Meeshii kabahaan tegay mise shay ma yaalo.
Mm.
Kabihiisii hal beeroo uu xoogaa xaggaa kala yimi yar bahalkeesnaa maahane ma taalo. Kabihiisii xitaa ma yaalla.
Mm. Haya.
Waan orday, taleefonkii baan ka garaacay, taleefonkiisi ma dhacayo, waan ku celiyaa, ma dhacayo. Neerfihii way wada kaceen. Wejigayga waxaad moodaysaa in dab laga shiday, qof dee xumadiisu 40 tahay oo kale. Saas wejigaygu u karaya.
Haya, ma ka naxdeen inanta mise kamaydaan naxin? Haya, anu waa ka naxay kulley. Waa isdhiibay. Wallahi waxun baa kugu dhacay. Haya.
Waan orday, halkanaan tegey, waan sii orday, iskuulkiisii baan tegey. Ma aragteen? Maya, maanaan arag. Waayahay, waxaan tegaa train stationka xaafadda u dhow. Train stationkii baan ka raadinayaa, talow xaguu aaday, talow xaguu u baxay. Carruurtii iskuulka aan ka soo kaxayn lahaa way habsaameen.
Mm.
Waxaa jirta saacad iskuulka waalidku hadduu habsaamo lagu sii hayo. Saacaddii xitaa way dhaaftay. Taleefon markay iga soo garaaceen baan xasuustay carruurtiin iskuulka joogto.
Haya.
Carruurtii baan soo qaaday, gurigii baan imi, waan garaacayaa, igama qabanayo. Hooyadiisaan garaacay, inankaagii ma aqaano meeluu aaday, waddanka ma garanayo, xaguu aaday, uu dharkiisii guriga ma yaalaan. Markaas waxay igu leedahay ma naqaano dee hooyo, waa nin weyne, kolley lumi maaye, markuu yimaadeenna arki doona.
Haya.
2 wiig ayuu taleefonkiisu dansanaa. Labadaa wiig anna waan waashay.
Haya.
Neerfihii madaxa markay ii degi waayeen, bahashan garhka lagu xiran timihii oo dhan ku xiran.
Sheefta.
Madaxayga iyo wejigaygu way isku eegi. Haa.
Ma dhukuratay?
Madaxii baa degi waayey. Timihii bay soo daadanayaan, inaan ka shaqeeya rabaan, kama shaqayn karayo. Laba wiig shaqadii fasax baan ka qaatay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Carruurta iskuulkoodii fasax baan ka qaaday, way xanuunsanayaan baan idhi. Xagee ka xanuunsanayaan? Ma tegi karayo, gaadhiga inaan kaxeeyaba ma karayo.
Haya.
2 wiig markii taleefankiisii dansanaa ayuu maalintii saddexaad soo maalintii wiigii saddexaad bilaamaya.
Hmm.
Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Waad igu soo dawaqday haddaan arkay. Oo xaggaad aaday? Waxaan aaday anigu waddankaa ma rabo inaan iska dhiibo, waddan kalaan tegey, waayo waxaan rabaa inaan xaaskayga soo kaxaysto. Ee waddankan adiga xaas igu keenay, maadaamaad adigu waddankan xaas igu keentay, waxaan jeclaystay inaan waddankaa kale iska dhiibo oo aan si aan xaaskayga u soo qaadan karayo.
Yaa. Yaa.
Waa ninkii booskii walaalkay aan geliyey.
Inaa lillaah.
Ereerkaygii oo rabo inaan walaalkay soo qaado aan idhi may, isagaa Muuse ah.
Hmm.
Xaaska waan kuu ogola, anaa wax kula farsamayn lahaa, soo noqo biliis, carruurtaan wada haysano. May, waan kuu iman doonaa buu yidhi, waan ku soo booqbooqan doonaa, laakiin waddankanaan iska dhiibay, hadda kaan baan galay, waddankanaan raba inaan sharci ka qaato, xaaskayga reerkaygii baan rabaa inaan hore u soo kaxaysto, laakiin adiguna dee xaaskaygii baa taho, waan kuu imanaya kolba.
Haya. Waana rumaysanaysaa adiguna. Waana baryaysaa.
Waan baryayaa, waxaan leeyahay biliis soo noqo, xaaskaaga waxbaan u farsamaynayna, layn baan u iibinaynaa, shaqo dheeriyaan shaqaynaya, lacag baan bil kasta meel u dhigayna, anaa kuu soo qaadaya, halkanay kuu deganaanaysa, waxaasaan akrinaya. Laakiin isagu wuxuu leeyahay no, anigu waxaan rabaa inaan waddankaana adigu aad ii deganaato, waddankana sharciga ka qaato, xaaskayga aan qorto, aan xaaskayga soo kaxaysto, aan waxba adigu hay soo kaxay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya. Gabadhan raaliyo soo maaha?
Ii-
Waa raaliyo weyn waaye.
Ii sheeg waayahay adreskaaga ii soo dir, anaa kuu imanaya.
Haya.
May, may, ma dooni inaan kuu soo diro adreskayga meeshan joogo.
Hmm.
Bliis waan ku baryayaa adreskaaga, carruurtaadii baa ku raba, aabbahayo meebayna leeyihiin, inaan soo aragnaan raba, meeshaad joogto xitaa inaan soo arko. May, kuuma soo dirayo buu yiri, adreskayga kuma soo dirayo, laakiin markaan xoogaa kaamka ku jiro fasax laysiin karayo, aan eego xilli aan soo bixi karayo macquula, aniga adiga kugu imanaya. Istaji carruurtaadana dhaqo, qof weyn baa tahay, ina yar matiin, maxaa la qaylinaysa?
Haya.
Taleefonkiina waa laygu sii dhigay, xitaa hadduu ila hadli lahaa naqaska iga saari lahaa.
Hmm.
Taleefonkiina waa laygu dhigay. Taleefonkii markii laygu dhigay noloshii cidhiidhi igu noqotay.
Haya.
Muraayadda markaan saa u istaago anigaa iska baqaya sidaan u ekahay. Carruurtaydu waxay leeyihiin hooyo waay timahaaga u jartay.
Hmm.
Een, cunto carruurta uma kariyo. Shaqadii sidii baan off uga qaatay. Carruurta iskuulkoodii waxaan idhi carruurta way xanuunsanayaan, dhakhtar baan geynaya. Warqad dhakhtar bay iga sugayaan, warqad dhakhtar ma hayo.
Hmm.
3 wiig bay dhaaftay gurigaan fadhiya.
Haya.
Noloshii waxay ku soo ururtay mugdi. Hooyaday baan la hadlay. Cidaan la sheekaysto.
Marka marka markaa noloshii ma ka dhacday? Ma fikiraysaa?
Waan fikirayaa ma ahaane, marna sariirtaan ku dul sheekaynayaa, marna muraayadan taaganahay waxaan eegayaa wejigayga iyo madaxaygan isku eg. Markaasaan waxaan leeyahay way saan u dhacday, waa soo kaxaysatay, intaasaad u soo sabraysay, hadalkii reerkiina maad maqlin.
Haya. Carruurtii wax siiye marka.
Hooyaday baan la hadlay.
Carruurta ma ilowdaa mararka qaar?
Carruurtu ismaris bay cunaan. Carruurtu ismaris bay cunaan.
Cunto ma karisid?
Uma kariyo.
Inaa lilaahi.
Anigu cunto ma cuno. Iyagaa waxa laga yaabaa markasta gaajoodaan baroodhidaas iska marsadaane. Anigu waxaa laga yaabaa inaan hal mar ay ii keenaan mid inuu soo hurhuray uu ii keeno igu yidhaahdo hoo.
Haya.
Suuliga muraayadda markaan taaganahay, meesha lagu cadaydo lagu waasaysto markaan taaganahay, qasamadaasaan mararka qaar biyaha ka cabaa markaan muraayaddaa la sheekaysanayo. Muraayadaasaan la sheekaysanaya, cidaan la sheekaysta xitaa ma haysto. Muraayadaan hor taaganahay, muraayadaasaan la sheekaysanaya, way sidan iigu dhacday, waan soo kaxeeyey, reerkaygii maan maqlin, wejigaygii timahaygu way isku eegyihiin, isaga waxaasaan akhrinay, muraayadda baan la sheekaysanaya.
Muraayadan markaan la sheekaysanaya waxaan ka dhigaa in qofkan aan muraayadda ka arkaya inuu qof kale yahay oo i hortaagan, waan ku nafisaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haya. Biyahaas weliga noo cabaysaa?
Biyahaas suuligan cabaya, wax kale ma cabo. Carruurta roodhida ay soo jarjaraan meelaha soo jiidaan bay ii keenaan. Inta kale biyahaas suuliga ka dhacaya baan markaan ilaa nafle aan naxaraado biyahaasaan cabaya.
Haya.
Habeen ma seexdo, maalin ma seexdo, gurigii wuu uray, anagii waan urnay, salaad ma naqaano. Waxaan ku udhi gebgaygiiba si kalaa noqo.
Mm.
Xaafadaydu way soo garaacaysaa, taleefonka kama qabto.
Haya.
Naftu waxay tidhaahdaa taleefonka demi, haddana waxaan isirahdaa bilo isagii ku soo waca, arma Muuse ku soo waca taleefonkaagiyo desi.
Isagaa sugaysaa?
Haa.
Haya.
Waxaa dhacday Muuse laftirkiisii baa halkaa ka muuqda. Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa maalintii dambe hooyaday soo garaacday.
Haya.
Oo isagii waa loo sheergaray. Halkaa markay marayso.
Ma isagaa daawanaya?
Haa, uu daawanaya.
Ilaah baan ku dhaariyey.
Uu daawanaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Cabsi cabsi waayo wallah. Kaw Muuse hadduu ina daawanaya hal fariin maxaad u qori leydeen? Muuse hal fariin u reeba. Labadiina 1200 ku soco.
Waxaa dhacday markaasay iga qabatay, na maxaa kugu dhacay, ma noolayd?
Mm.
Waan ooyayaa marka. Oohinta waxaa jirta marmar aad ku nafisayso. Na maxaa ku helay, nama caruurtiiba wax gaadhin, nama ninkiibaa ku dilay, na hadal.
Mm.
Waan ooyaya. Markaan muddo 30 daqiiqa ah ooyin oohin dhammaystay ayaan ku udhi uu iga tegey. Maxaa tegey?
Mm.
Dee ninkii uu tegey anigoo shaqo ku maqan baa alaabtii gurtay, kaam kaluu iska dhiibay waddan kale. Markaasay igu tiri isu ooyey aamu carar, mar dambe aa ku arka aduu ooyey. Ooyey markaa way xanaaqsan tahay.
Haya.
Tala waalidoo la diidaa tagooga laga jabay leedahay.
Haya. Haya.
Car bay leedahay hadal, car mar dambe oohinaha kaa soo baxdo. Maxaad ugu ooyeysaa? Soo adigu maad kaxaysan shalay intuu kaa tegey adigoo inan yar oo quruxda alnaa kaa raacay baanu ku kaxaynay oonu ku nidhi nolosha hore u wado, mustaqbal samayso, meel iska dhiib.
Mm.
Markaasaan ninkii aad kaxaysatay annagoo kule walaalkaa kaxayso, walaalkaa mustaqbal u samee, oo lacagtii walaalkaa meel lagu marin lahaaba adiga meel lagugu mariyo walaalkaa kaxe, ayaad isagii kaxaysatay. Maantana ma isagii baad u ooyeysaa? Haddaad talisoo la diido bay tiri hooyo, haddaad talisoo la diido in la jabo ma jecesha? Jabkaasi maanta wuu kugu fiicnaa.
Faaduma yari sii sugayaan ma fan la hadlayaan.
In la jabo ma jecesha? Mar dambe hadday oohin kaa soo baxdo
Faaduma sakada iga sugtoo macaantii.
waayo soo noqo. Xagee maraysay?
Thank you.
Waxay
Hooyo,
Shaashada garaaca.
maraysay
hooyo cashar ii dhigtay.
Hooyo ku
Hooyo
Shaashada garaaca
caawinaysa.
cashar ii dhigtay.
shaasheerka.
Hooyo oo ku tiri tala waalid haddaad diidda tagoogtaa laga jabaa, maanaa wax iloobayaba ku soco.
Haa, waxay tiri haddaad talisoo la diido in la jabo ma jeceshahay? Jabkaasi uu kugu fiicna. Ninka intaasoo jeer saa kuu galay ee adigoo ina yara dhabarka kaa jabiya halkaa kaaga tegey, ee adigoo xaamila salaamu calaykum ku soo odhan, ee umul salaamu calaykum kugu soo odhan, ee aanu ficil kuu kaxaynay ayaad kaxaysatay.
Mm. Mm.
Markaa ninkii halkan kugu xumeeyey inuu hadh kuu jiidiya markaad kaxaysanaysay ma kula ahayd?
Haya. Haya.
Qurbaad joogtaa, carruur yareerna waad haysataa, dhexda xidho, carruurtaada korso, ninin lahayn.
Waa gartay. Sorry intaan sheekadii ka sii joojiyey. Inaad ka joojin maan laakiin sheekada macaaneydi. Hayla yaabina. Ku soco.
Haa, ninin lahayn carruurtaada hayso.
Mm. Haya.
Hadalkii hooyaday markaa sidii xadiis oo kale iigu dhacay.
Haya.
Waxa ii sawirantayba markaa ninkii anigoo ina yara gurigooda i dejiyey, martida iga dhigay, haddana gabadha iga raacay, haddana xaamilo iigu imane, umusha markaan dhakhtarka foolanaya xitaa isoo booqane, aan umul iigu imane, la iga soo kaxeeye, haddana aan ogolaaday thank you as ayaa waxa iigu sawirantay, waxa iigu sawirmay wixii oo dhan baa sidii filin oo kale saa iigu shidmay.
Mm. Haya.
Waayahay, isagii baan garaacay, wuu iga qabtay. Waxaan ku uri maadaama aad halkaa tagtay laba soo kala gal inaan ku dacweeyo oo intaan safaaradda tago aan idhaahdo ninkii waan soo kaxaysto uu iga baxsado, meel kastaan kaa ciidiyo inaad soo furto, waan ku soo furayaa buu yidhi, adiga iyo inaan Yurubtayda sharci ka waayo adigaa fudud.
Nice. Haya.
Haya, alxamdulilah dhe. Ninkaas markuu gabadhaas furay mayna ku farxdeen? Ma farxdoon?
Haa, raxmadi furan baan idhi.
Haya.
Raxmadi furan baan idhi.
Mhm.
Walaa soo furay laba dalqadood bii soo siiyey.
Hmm. Laba dalqadood oo degdega. Ma ka nixi lahaydeen dalqadaas? Waa ka nixilaa dalqadaas, waa oohinta, kama naxeen waa qosolka. Dalqadaa ma ka nixi lahaydeen? Kama naxeen waa qosolka, waa ka nixilaa waa oohinta. Hee?
Raxmadi furan baan idhiyo. Halkaa markay marayso oon carruurtaydii korsaday oon 5 sanoo dambe joogo oo ninba haddii la yidhaahdo ay ii sawirmayso kii oo iga tago naag iga raacay, ninba haddii la yidhaahdo xasaasiyada igu kacayso.
Hmm.
Ayaa midi maalintii dambe suu ii lahaa leeblaayo ala quruxeey ala fadhi wanaagaydaa uu ii hayay baan ku idhi haye.
Hadda adkaatay marka. Yaa.
Kii baan ku idhi haye waay.
Haya.
Kii markaa carruurta dhalay sharcigii lama siin oo diidmaa la siiyey. Deetana wuxuu damcay inuu igu soo noqdo sharcigii aan u qaado. Aniguna sharcigii markaa aan u soo dalbay waan ka kansalay.
Yaa.
Intaanan ninkan ogolaan colaadda markaan raggaba u qaaday. Kii diidmaa la siiyey kaamkii uu ku jiray meeshuu iska dhiibay. Uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri waan khaldamay, carruurtayda inaan ka dhex baxa may ahayn, shaydaan baa wax ii qurxiyey, aan kuu soo noqdo, aan kuu soo noqdo, sharciga ii qaad bay iska ahayd. Laakiin waxaan ku dhimay.
Hmm.
Waxa dhacday markaan 5 sano joogay carruurtayda ii kortoo ninba markaa col aan la ahay.
Haya.
Ayaan mid isuu ii lahaa quruxey maxay anaa taaj ku gelinaya madaxa anaa ku ilowsiinaya aniga naag bu weligay salaamu calaykum odhan aniga ayaan ku idhi waayo kii baan isguursanay.
Hmm. Haya.
Kii baan isguursanay. Inan baanu markaa saaxiibanahay oo aan markaa saaxiibnay oo xoogaa 2 sano adigu aan dad asxaaba nahay oon isla baxnaa oo meelaha tagnaa oo xilliga samarka oo kale aan carruurta ila kaxayso oo meelaha badaha u dalxiis tagnaa oo aanu aad isugu dheernahay ayaa jirta.
Haya.
Inankii markaan isguursanay oo gurigaygii uun de aniga guri weyn markaa aan deganaa oo gurigaygii uu ila degan yahay, nin shaqaystuu ahaa, nin sharci leh buu ahaa, nin aad u wanaagsan oo nolosha jacaylka romantiga wax ka yaqaana buu ahaa. Oo marka la eego kan kii hore kanaaba military dhaafay ah.
Haya. Waa gartay.
Oo markaa aan moodo inuu xaggiisa aan u sii badanayo oo aan xaggiisa, laakiin weli adayg igu jiro nabarkii hore aan markasta xasuusanahay.
Hmm.
Oo aan inankii muddo isqabno markaa ilmo yar aan u dhalay ayaa maalin waxay la soo hadashay goorfiida gabadhii saaxiibaday.
Yaa.
Goorfiida waxay la soo hadashay gabadhii saaxiibaday.
Haye.
Sabti bay ahayd. Markaa gelinkii horuu soo shaqeeyey, gelinkii dambe muu shaqaynayn, magaaladu iskaga baxay. Maxay ii sheegi doontaa bay idinla tahay saaxiibaday? Ninku waa nin wanaagsan.
Ma kii dambana uu ku qabaa yaa?
Haa, ilma baanu dhalay. Waa nin isteela, waa nin qurux badan, waa nin romantiga, waa nin jacaylka suu u yaqaano, waa xuduudaha suu u xidhay, dhinac kasta uu ka dhamaystiraya.
Maxaad u malanaysaan? Yani waxaan umaleynaya mar kale dhukuranaysid.
Inuu naag kale la qabo.
Aad iyo aad. Haya.
Gabadhii saaxiibada ee la soo hadashay waxay igu tiri haddaad fadhidana soo kac, haddaad taagan tahayna soo dhaqaaqo, ee meesha heblaayo heblaayo adres inta iisoo dartay halkaa iigu imo. Na caruurtana soo qaado, gaariga ku soo qaado. Saddex dibna xagga dambe fadhiisiyey kii yaraaye markaa aan umulay baan xagga hore gaarigii ugu xidhay.
Haya.
Waxa aan ku tusi doono maanta adigaaban malaysanayn bay igu tiri.
Hmm. Haya.
Meeshii markaan aan gaarigii baakinka dhigtay igu tiri ha carruurta waan kuu eegaya, anaa kuusii eegaya, ee maqaaxida gal, kursiga noocaasa eeg cidda fadhida.
Haya.
Kursiga waxaa fadhiya muusahaygii iyo gabadh cuntada afka la isugu gurayo.
Haya.
Muusahaygii baa fadhiya oo kursigii maqaaxida ii tilmaantan baakinka hor dhigtay gaadhiga. Muusahaygii oo gabadh ay saa isaga soo horjeedaanoo casha ay hor taallo oo intuu fargeetada saa u daro afka saa ugu gelinayo, qosolka ka dhacaysa, farxadda ka dhacaysa, aad moodaysa inuu jeel ka soo baxay.
Hmm.
Gacmuhu idan go'aadhe, haye.
Markaasaan dul istaagay.
Unkuudha oo noocana ma ahayd naagtan waayo. Markaasuu yiri naagtee, markaasuu tan ka hor fadhida.
Mm.
Markaasuu yiri gabadhan meeshaan iskala shaqaynayo waa gabadhan asxaab nahay.
Hmm.
Gabadhan markaa uu la cashaynayo wuxuu ku yiri naag ma qabo, single baa nahay, weligay naag ma arag.
Haye.
Iyaduna waxay leedahay minagaa meel iskala shaqeyna waayo gabadhan soodii igu lahaa naag ma qabo.
Hmm.
Tii halkii bay kaga xanaaqday, anna halkii baan kii kaga soo baxay, gaadhigaygii baan soo kaxaystay.
Haye.
Gurigii baan imi, carruurtii wuu iga soo daba kaxaystay, gurigii buu yimi. Gurigii markuu soo galay baan biyo dabka saartay. Naagba miyaan maqli karaa naagisoo tii sidii ii gashay maaha.
Yaa.
Gurigii markuu soo galay, gurigii markuu soo galay baan biyo dabka saartay.
Maxaa dhahday?
Digsi baan biyo ku shubtay, dabkaan saaray, way daba taagay, maxaad samaynaysaa, ilaahay ka cabso. Digsi baan dabka saaray, biyaan ku shubay, saliid baan ku daray, milix baan ku daraa, cus baan ku daraa, xawaash baan ku daraa, basbaas baan ku daraa, wixii jira yaalla baan ku daraya.
Acuudu billaahi min shaydaani rajiim.
Iga bax, haddaadan iga bixin maanta jidhkaagu googo'i.
Hadda adkaatay marka. Hadda fariid miyaan soo doqon?
Hadday adkaanaysaa, hadday adkaanaysaa.
Hadda ma fariid baan soo doqon? Hadda wada qosliyaan daawo. Ma adkaanaysaaba? Yaa.
Haa, hadday adkaa adayg caawa dhan waxu midi soo arag.
Haye.
Na ilaahay ka cabso, na ilaahay ka cabso, shaydaanka iska naar, bal aan wada hadalno, waxaas way dhacday, wallahi mar dambe samayn maayo, kitaabay mari buu leeyahay. Marba uu daba socdaa, markaan xawaashka ku daray gacantu i qabanaya, markaasaan gacanta kale ku qabtaa ku dara milixda, saliid, sonkor.
Haye.
Waxaad moodaa cuntadii cuntooyinka ugu hagaagsanayd inaan karinayo.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso uu arkay dee waxaan inay real iga tahay, bad iga bixi ama caawa waad gogo'i aan taaganahay, ayuu iska baxay.
Haye.
Inankii markuu baxay oon taleefonkii ka qaban waayey, ay oon muddo joogay wiig aan taleefonkii ka qaban waayey, ayaa maalintii dambe waxaan tegay gurigii saaxiibadda. Saaxiibadii gurigeed iyaan ugu tegay ma taqaannaa?
Muuse.
Marian, thank you.
Thank you, Marian Run.
Saliid la karinaya hadday aragto, Marian saliid la karinaya hadday aragto way iska muraaqoota.
Yeah. I love Marian, waa jeclay. Marian waa ii qarisay. Inta saa qurux badanta mar loo sheegi lahayd. Waa dagaalami lahaa.
Thank you dear.
Ku soco. Waxaan ku weydiiyey.
Saaxiibaday gurigeedii baan tegey, ila stress bay ahayoo ninkii labaad ee aan jeclaaday romantiga ahaayee jacaylka wax ka yaqaanay nolosha noloshaba xataa ay bilowga ii ahayd na waa kan iga tegay oo inaan soo raali geliyana waan iska adkaynaya.
Haye.
Gurigii saaxiibaday uun baan tegey. Saaxiibaday gurigeedii haddaan tegey, halkaasoo kale waxaa fadhiya Muuse macaws xidhan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma Muusahaagii?
Muuse aan eriyey, iyadoo ay ii yeedhay soo tustay, igu tiri soo orod, haddaad kacda fadhidana soo kaca, haddaad taagantahay soo dhaqaaq, carruurta soo kaxayso, halkaa imow, maqaaxida gal, kursi heble dadka fadhiya soo eg ee aan dul tegey.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Dumarku waa kuwaas. Maxaa samayn leedahay halkaa hablow? Ninkii waa laydinka hoos qaaday. Haye.
Markaasaan ku dhigay, war maxaa meeshan ku dhigay?
Mm,
Markaasuu naxay, isaga intuu naxay buu aamusay. Markaasuu igu tiri halkan gurigaygii waa gurigaagii maahaad saliid ee biyaha isku darsanaysay, halkan waa gurigaygii, adigaa soo eriyey, daahane hortii dafanaa jooga.
mm.
Marka hadda gurigaygii buu joogaa, magan buu ku jiraa, saaxiib waxaad u socotay ii sheeg.
Mayadaa ku leeyahay?
Daahane hortii dafanaa jooga, adigaa soo eriyey, magan buu ku jiraa, gurigaygii buu jooga, maaha gurigaagii biyaha iyo saliidda isku karsanaysay, kani waa kaygii. Waxaad u socotay ka had.
Mm,
Waa naagtii i tustay, anugu maan dabageli jirin taleefankiisa, maan baari jirin, maan raadin jirin, ii yeedhay ku tiri soo kac, soo kac, soo kac, soo orod.
mm,
Maxaa ku soo dhacay ma taqaannaa?
mm.
Inay naagtaba iyadu samaysay siday isugu dirto isla ogaayeen. Macquul.
Haa, way isqasabtay. Dumarku waa sidaa tahay. Way sugaysay Muuse, Muuse bannaankii ku sugaysay.
Way sugaysa balaaya ha degtee.
Farxiya, tan Farxiya
Farxiyo, thank you.
Ala naag ala naag xaasidsana xaasidsana xabaalaha ku mar.
abay, thank you. Haye. Mm,
Halkaa markay marayso wax alaalin waxaan sameeyey aan garan waayey
mm.
ayaa waxa igu soo dhacday hortayda waxaa sidaa u timi Muusahaygii egas maalintuu naagta guursanayey, gurigiisii aan tegayay, cajaladeydiiba dib bay u noqotay, dhag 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 dhag, xumaantii oo dhan. Markaasaan meesha waxaan moodayay kursi inuu iga dambeeyo, kursigamuu dambeena, kursiga ku fadhiisaan sir, markaasaan dhulka ka soo go'ay.
Haye.
Isagii baa soo kacay le waan isku xanaaqsanay inuuna gacanta buu soo qabtay. Soo kac, soo kac, soo kac, bisinka maxaa kugu dhacay? Wuu soo kaxeeyey. Ma kici karo, ma hadli karo, suuqiga ma soo baxa, cajaladayduba dib bay u noqonaysaa, dib unbay u sii socotaa.
Haya.
Gaadhigii ma kaxayn karee, gaadhigii buu xag buu fadhiisiyey, gaadhigii buu kaxeeyey, gurigii buu geeyey. Shaydaanka iska naar buu ilay one second.
Yaa shaydaanka iska naada. Ninkaa ma la sii joogi leedin hablow? Shaydaanka iska naar. Ninka saaxiibada la jooga isagoo macamuus xiran ugu tagtay xaaladaha kugu jeexjeexay ma la joogi leedin? Mise madaxaad xiiran lahaydin si Faadma? Haya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah idin barakee. Waa la joogi laa waa oohinta. Weligii lama joogin waa qosolka. Sheekadu meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Weli may adkaan. Hadduunba caadi u adkaatay.
Cabdiqaadir, adu ma la joogi lahayd?
Anuma nin gabadh baan anugu.
May xaaskaaga xaas adaad lacal ahaan lahayd nin ma tiidi, naag ma tiidi.
Dee maxaa hadday gabadheedu khiyaamo leedaa
Haa.
oo nin kale u tegi leedaa?
Mm.
Kow.
Dee may waxay ku odhan adaan kugu xanaaqsanaa waan la casheynayay basay kulada raalaw xabiibi.
Labadooda waan cashaysiin lahaa no.
Mm.
Ninkii gabadhaba labada waan cashaysiin lahaa. Casho fiican aan siin lahaa suqaar.
Sheekadaas xaasidsanida.
Yaa.
Dee waa qaladka ilaahay baan qaldan, biniaadamku waa qaldamaa.
Sheekadu halkii ugu xumayd bay maraysaa. Mise sheertu maraysaa Shakira?
Waxay maraysaa 1300.
Hal mar inoo sheegaray laba kun iyo shan boqol oo qof ku joogtaan.
One point three one point three k bay maraysaa.
Hal mar inoo sheegaray 2500 oo qof ku joogtaan. Hal mar dhammaantiin intiina sheegaraysay.
Inoo sheergaray asxaabay.
Inta Faadimo albaabka furayso, Aniisa way sheegarisay, Ilhaan way sheegarisay, Raxma way sheegarisay,
Shaashadana la dhacash.
War annaga waan sheergaraynaa, please and please, waa idin baryaynaaye.
Umulula way
Hal mar gacanta idinma go'aysee 2500aad.
Mana kuwiine istaaji.
inoo sheegaray dhammaantiinba. Shaashadan inoo garaaca caawa, shaashadda waa iska ilowdeen xitaa ma aqaano. Faadimo ma soo laabatay?
Hore heedha waxaan kuu sheegay Cabdiqaadirow, maskaxdayda wax ku dhacay maaqaney neecawd goonay naqahiyo barwaaqada nimco lagu qaboobay sida naasir maano laga jaqa nafaqaday naxariista eebay niyaddana urooney naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wiilayse dalka noogu soo noqo.
Ha. Nin calool weyn
12-ka maasasaan u heesaya waxay ku dhaca garan maayo. Ilaahu Sooma
Waaya.
noqday. Nin calool la jeclaatay.
ilaahu Soomaaliya xore Faadimo Foostaa soo noqotay.
Okay, sheekada halkan ka bilaabanaa.
Waa cod baa kugu dhammaaday.
Sheertu laba sheerku 3000 ma gaadhay? 2500 qof ku joogaan leen.
1600 caawa shaartu maba dhaqaaqaysaba.
1.6 1.6.
Oo niyo markaa dadkana daawanaya ma jimanba? Yaa.
Caawa shaartu maba socotaba bal adba.
Fadlan haddaadna daawanayso Ilaahay jannada ha ku geliyo, noo sheegaree. Waaba na daawanaysaa, waaba na fiirsanaysaa, waaba na dhegeysanaysaa, waqti waaba nagu bixisayba. Yaa, waqti waaba nagu bixisayba. Sheegaree lagugu dhufayey. Carruurta haddaad seexinayso xitaa sheegaree. Odayga haddaa xitaa ku qaniinaya noo sheegaree. Haddaad shaqo ku jirto ka soo yarbax. Ah, inamari Faadima.
Maasha Allah, way socotaa imika, way socotaa sheer.
Allah ha idin sharfo intiina sheegareynaysa ku soco.
Aad baad u mahadsantihiin intiina sheergaraynaysa. Waxaa dhacday wuxuu xidhayay markaa macawistii uu guriga ku joogay markuu soo kaxaynayo jaakadii albaabka u sugnayd buu soo xidhay.
Haye.
Gaadhigii buu kaxaynayaa, intaa ma hadlayo, ilmaduna way iga socotaa.
Waa ooysaa.
Haa, cajaladeedu markaa isagaba way dhaafiisan tahay. Waxaan leeyahay tii horena naag baa kaa qaaday, naagtan baas maxaa ku daba dhigay?
Macamuustiina u xidhan yahay.
Macawistii buu xidhaya, gaadhigii buu igu soo gaadhiga markaa iguma hadlaynayo maadaamaan halkii ku dhacay aamusanahay, xaaladaydu isbedeshay. Gaadhiga inaan dareef gareeyo anigu wuxuu is leeyahay hadday bilay shil gashaa ama meel kale ka tuurta. Dhinacii kale uu ii fadhiisiyey, suunkii buu ii xidhay.
Haye.
1800 bay maraysaa.
Allah ha idin karaameyo intiina intiina sheegaraysay Ilaahay jannada ha nagu kulmiyo.
Suunkii buu ii xidhay, isagaa kaxaynaya.
Intiina sheegaraysoo dhan Ilaahay maalintii yowmal qiyaame geedka aan cinab ina wada cunayna insha Allah.
Aamin.
Ku soco Faadime.
Gaadhigii buu soo kaxeeyey, gurigii buu i keenay, xaggii buu iga furay suunka, isagaa iga furay, wuu isoo kaxeeyey, gurigii buu isoo geliyey. Istaji buu ileeyahay, istaji, shaydaanka iska naar.
Haye.
Wiig keligii iga maqnaa aan taleefonka ka qaban waayo, habeenka biyaha iyo saliidda isku darsanaya. Wiig baa ka soo wareegay.
Haye.
Istaji buu ileeyahay, istaji, shaydaanka iska naar, wax kasta way hagaagayaan, madaxaa dejiso, seexo, waynu wada hadlaynaa.
Haye.
Haddana iskuma kay halayn karayo, wuxuu is leeyahay gabadhii adigoo ay gabadh kugu soo aragtay biyaha iyo saliidda kuu karkarsanaysay haddaad seexato caawa, tiyo nin kugu soo aragtay muuna temka my best, tiyo caawa naag kugu soo aragtay adoo gurigeedii jooga wayba ku karkarinaysaa, gurigiis kuma halaynayo.
Haya.
Sariirtii buu igeeyey, bustihii buu isaaray, wuu iska baxay.
Mhm.
Gurigii buu ku noqday.
Mhm.
Seexaan isleeyahay, miyaan seexan karayaa? Xaggan isku rog, xaggan kale isku rog. Taleefankii baan soo qabsaday oo waxaan garaacay.
Oo ninka gurigu joogaaba.
Maya, uu iskuma halaynayo guriga, wuxuu is leeyahay gabadh iyadoo gabadh adoo la cashaynaya saliidda iyo biyaha kuu karsanaysay haddii caawa aad la seexato iyadoo naag layf kugu soo aragtay armayba ku jarjartaa. Markaa iskuma kay halaynayo.
Haya. Haya.
U baxay, uu noqday.
Mhm.
Deetana iyadii baa soo garaacday, iyadii baan garaacay, xaggan isku rog, xaggan isku rog, xaggan isku rog, iyadii baan garaacay.
Mm.
Taleefanka isagaa la fadhiya markaa gurigii joogay, igamay qaban, message bay ii soo dirtay. Waxay igu tiri cuni waaye waa loo cunaa. Ninka kan waa loo cunaa.
Cuni waayo waa loo cunaa.
Ninkan adigaa haysan waaye, maanta waa xaajigeyga. Markaad igu odhan jirtay nin qurux badan, isteela, romantiga suu u yaqaano, military xuduudaha xidhan, waxaasoo dhan aad iiga sheekeynaysay. Ma waxaad ii moodaysay qof aan iyadu dareen lahayn oo aan qofkan qaadan karin?
Waad uga sheekaysay baa.
Waxaasoo dhan anaa ka dambeeyey. Waan uga sheekeyn jiray, alla ninkayga jacaylka suu u yaqaano, guriga markuu soo galo saasuu laabta iigu qaata, waa romantic, isteelka dharka xitaa isteelka modelka suu u soo iibsanayo. Een ma kii hore waxbaba ma ahaba, xuduudaha suu usu waxaa kasta waan uga sheekeeya. Ano saaxiib baan ka dhigtay, waa saaxiibad.
Haya. Mm-mm.
Waxaa igu tiri waxaad ilowsanayd markaad waxaasoo dhan iiga sheekeynaysa inaan anigu gabadh ahaa oona anigu markaa aan dareen lahaayo qofkan adigaaba i jeclaysiiyey. Anigu inaan isaga jeclaado, challenge-ga u galo inaan soo helo siduu maanta xaajigayga u yahay uu xaajigayga u noqdo, adigaa ka dambeeyey.
Haya.
Waad ku mahadsantahay. Haddeerna isagii baa ila jooga, xaajigayga baa ila jooga, hay soo garaacay.
Mm.
Maxaa samayn lahaydeen hablo? Xaaladdu waxay maraysaa halkii uga adkayd.
Ninkaa ma iska furi lahaydeen hablow?
Adkaatay haddaad maqli jirteen.
Hablow, ninkaa ma iska furi lahaydeen mise gabadhaa ninkaa kula dagaalami lahaydeen? Wallahi anu dagaalam ma odhan lahaa wallahi. Yacni ficil dagaalam maxaa samayn lahaydeen? Soo qora. Ma dagaalami lahaydeen mise waa iska furi lahaydeen? Soo qora. Inaad dagaalanto guriga ku gub, acuudu billah, waa dagaalami lahaa, waan dili lahaa. Dagaalan, iska fur naagtan kow. Challenge, war challenge gala.